Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayna kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, xubnaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta bulshada iyo hay'adaha amniga, iyadoona sidoo kale kulanka laga soo saaray awaamiir adag oo looga digayay bulshada inaysan cadaalad u doonan karin bulshada meelaha inta badan ay maamulaan kooxda khawaariijta. Ciddii maanta laga bilaabo cadaalad u doonato kooxaha khawaariijtana ciqaab adag ay la kulmi doonto. Kulanka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay saraakiisha hay'adaha amniga iyo xubnaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, iyagoona in badan u digay bulshada magaalada Baydhabo.
Walin sheegana sheebka reer Baydhow uniyoos argaan buliiskiyo ciidamada qalabka sidaas argaan maalin kasta iyadoo Shabaab ku koyan argaan. Shalay inka damboy tilan unijay wadada oo gabaryar eh yaa walin ertay Shabaab ayin weeri hartagee waan Shabaab iyo daawoy unijay wadato saldhaga koy baha kore Shabaaba dhiinkweri hartagee daawoy waan unigataadi dhabarka fool usikoo dhaleya ma bahaaso waliyare idasew.
Qof kasta xaafaduus rooga inti inweere andigoy dadka xaafado mas'uuliyad isiga meel oo xafiisi latiin odayaalka xaafado on kudaawiin dhalinyarada hooyooyinka halan weeroy shir hala galoy halan sheegoy lanki xaafadisaas nin sheegn oo lankaas laha qobod dadkii oo dhan may la raacayso misla dhugun sidaayan, dadkii oo dhan waa balwinaag misla qabaan, dadkii oo dhan idaacado misla dhugun sidaayan, dadka wacyigeli fadaayo lan sheeg la fadaayo inta fadhiidu.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabduqaadir, waxaana uu sheegay in maanta laga bilaabo la mamnuucay inay cadaalad u doontaan bulshada meelaha inta badan ay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha khawaariijta.
Maadaama deegaanadii kale Shabaabka dadsho isku qobodeen oo shacabkii hadda lanki Shabaab ay argaayeen ha qobodow lan Shabaab e intii la arra Baydhowii la keenka qobodaaneeba Baydhawo seew meelo isku farsamey diyaarad ku raa deegaanadii kale saasa seew in la ar lanko idaacadda ku daawateena lanko hay'adoo amniga hadda gacanka hayd Gaalkacyo ka dhaladiyaan lanku siga owlaadiyo i aawshay buu wali sheegay in Shabaab ayin. Haddana inta maha ku weydii inta deegaan shay ma eh inta diyaarad ku raha fadaay waana way sheenay ay sheenay lan reer Baydhabo ee sheenay lan reer Baydhabo ee tikidin jari lan reer Baydhabo ee waxa ka degi lan reer Baydhabo ee dhoofiyaay intaas dhan wali laku yaabay in cobsile in weelo oo USA Al-Shabaab in shaqeeyaan walaa usugaa marka wali la fadeeyahe sax eh inay isku dhaafo walaay hatu ku dambeeyey awaamiiraha ku bati.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Awaamiirta lagu hoggaansamo.